Ilaaha maxbuudkaan ku dhaartee, lambaradooda oo hebel hebel ugu qoran tahay iyo saacadda iyo teemkay maalin walba ay soo garaacaan ay caayaan baan idiin soo screenshot garaynaya oon dhagaha kar aan dhagaha aan dhagaha
Taasi laakiin buurta kala jeexan, laakiin beri horaanu ciidda ku rognaanu aasna, way nagu soo noolaatay, hadday soo noolaatay adduunka labaan TikTok ka kaxeeyta.
Meel halaad kaxaysa miya? Waa didisa.
Allah beedkiya, way soo noolaatay. Iminka sida maska madaxa ka dilaya haddana mar kale.
Ka dil, ka dil, ka dil, ha ka dayn.
Waa kuwa waa wada
Wallahi billaah.
Horta marka Dhulbaanta Khaatumiya SSC soo aad isla soo meel dhigtaan, aniga caaya.
Waa kuwa SSC da la sitaa, waa la caayaya qadan, waa lagu caayaya Waa ka madaxweynaha soo qabo, madaxweyne soo qabo, madaxweyne ka waxa soo tuuray, madaxweyne hor jalada soo qabo.
Egas Burco iyo Ayadoo Elias Egas Burco iyo cayda ayaan halgan oo balaayo balaayo
Ugu qoran madaxweynaha ugu qoran.
Ayaan ciidda ku rognay ciidda, wallah. Markaa way soo noolaatay inaadeer, way soo noolaatay, dib baa loo aasaya.
Ta labaad anigu
Madaxweyne u qoran, waxaa ugu qoran madaxweynaha Habar Jeclo.
Ciidan ku
Soo qabo.
Ciddaan ku tiri Way kaa weyntahay baan kala waayaa bartan cadhada way la iscaruraynaysa dhilada. Alla alla, maxaa naago, alla maxaa naago isa soo gaadhnay dunia aabaheed wastay iswada caruuraynaya. Hadda anigu 15 jir baan ku dhalo, Burcaan ka imi.
Teeda kale naagtaan
Qadanay, madaxweyne uu yimid, soo qabo. Qadanay, madaxweynaha soo qabo, jacayl, madaxweynaha Habar Jeclo.
Ila Allah Maxamed rasuulullah. Naawala dhagahadna dilaacisay.
Raalli noqo jacayl, raalli noqo, dhashii lixle, raalli noqo jacayl.
Gastiga soo gal madaxweyne.
Wuu ku jiraa, waxyuu soo dirayaa, wuu ku jiraa madaxweynaha u qoran oo asta wax buluuga u saaran, looga buluuga hawa.
Waa
Madaxweyne soo dhawo.
Warsakio.
Sakio, soo dhawo.
Maama Qadanay, aad baan ku salaamayaa hooyo, adiga iyo hablaha meesha saaran iyo dhammaan asxaabtaada kugu xidhan ee Soomaaliyeedba, gaar ahaan reer Somaliland.
Oo waan kaa qaadnay. Anigoo iska kii daydayaya oo isla aad geemkii qolha idiin soo furay saki ayuun baaban arkayba nin weyn oo Dhulbaanto kusoo qortay ninkii Qadan Qaran. Haddana waxaan arkay rag le hoo Qadan Qaraney ugeeya ugeeyada. Anna waa aniga babis galayba dee ile waa taa waa lay qaatay oo qofkii la tiishka yar
Inaad odhan karaato way kugu ista, way ku wareegtaa, waan ku aqaan.
Fidhiqadu yay kugu wareegin, fidhiqada yar yay kugu wareegin, iscelceli, iscelceli.
Hal mar bay igu wareegtaa maogta.
Libaxadda.
Teeda kale naagaha iskala hayee buuraha kala jeexan, adigu la mid matiida, sodoh baa tahay, hoy ka dhac.
Inaad cayda dumarka inoo yar kaadiyo.
kala jeexan ee meelaha fadhiyaan.
Haye, inaadeer cayda.
Maama Qadanay, malay maqlaa horta hooyo? Horta lama taabtaan baa tahay. Iska daa Soomaalida kale, Daarood iyo Hawiye leh, xataa reerka aad ka dhalatay baan cidnaba lagu ogolayn. Reer Sheekh Isxaaq hadday tahay, hadday jifijifiyaha hoose tahay, inay cidsaa ku eegto ama ay wax kaa sheegto, waayo dad dhan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somalilandna, ayaad indhahoodii tahay, boqoradna aad u tahay. Kuwa ku caynayaana kolay waa qaarun ka qoomamayn doonaa, waajibkoodana ay ka gudan doonaan raggaa ilmaadeeradaaya, ama aad hooyooyinka u tahay, ama aad boqoradda u tahay, ama aad indhaha u tahay, waajibkoodana way ka qabsan doonaan. Kolay reer Sheekh Isxaaq oo dhan halkaasay joogaan, gaar ahaan anigu beesha aan madaxweynaha wahay halkaa hoosey wada joogaan. Ninka saa kuu soo eega ee Soomaaliyeed, anigu horta waajibkayagaan ka qabsanaynaa, ama magac kusoo qorto ama ha kusoo aflagaadeeyo, waajib gaara oo aanan cidnaba u soo marin, cidnaba u daba fadhiisanayn baan horta ka qabsanaynaa. Waxa weeya mana ogeyno wallahi, imka hawl baan hayay, gacanta ku hayay, dhowr iyo toban sheer bay soo galay iyo kolal WhatsAppa, wax maamadii maxaa kaga qaylisiyey, laakiin ma yara. Laakiin insha Allahu waajibkooda heli doonaan kuwa magacyada khaldan kusoo qortay iyo kuwa adiga ku aflagaadeeyay, ciday doonaanba ha noqdaan.
Kool baa ku soo galay.
Kol baa galay.
Wallahi boqortooyaata, boqortooyo duub xidhan ma maqli jirtay? Boqortooyo aan cisaa lama taabtaan.
Goosha Qabo goosha jid sug baloola.
Saacid indhaha. Indhahaanu waanu ku eeganaa, wallaahi waanu ku daawanaa. Madaxweyne ma dhama.
Qadaney, qadaney, goosha jid waaq soo qabo, goosha jid waaq.
Soo qab.
Fanaansankii muu iska degayaa, qadaney?
Aa, iska degaa qofka alfanaasakiyo madaxweyne.
Oo ku maqlayaa maamud, qolbay soo galeen, gaagaab soo qabo buu ku leeyahay.
Qolkeena inoo soo furtee gaagaab iyo maanta oo dhan baan ku xiiqnay, xaggay tageen?
Qolkii Xaggaa hoose ay soo qabo buu ku leeyahay. Karti badan qolkeennii bayn teginaa, xaggaas isku waraysanaynaa maama. Hawl baan anigu yar hayaa, karti badan baan la hadlayaa.
Haye, la hadal ama galgacal.
Hay, dee kalgacal baan sheegayaaba, karti badan waa kalgacal.
Dhammaan waan salaamay adigiyo asxaabta sharafta leh ee dhammaan reer Asxaab, gaar ahaan reer Somaliland. Wadii wada salaamay. Maama, maxaa soo kordhay?
Anigoo iska soo furtay halkan oo idin dayday.
Iminkaabaan soo galay be.
Ha, anigoo idin dayday oo halkan soo furtay isla dacaayadeynay leeyihiin ama neef aa qalateen, maxaad qaybsanaysaa madaxweyne ayaa iyo awal empire iyo king of Saaxil aad ka daydayaysaa oo halkan iska dacaayatamaynin baan arkay nin weyn oo Dhulbaantay ugu qoran tahay ninkii Qadan Qaran. Waxaan haddana lay soo diray kuwo kaloo leh Muusow hoo, Qadanay hoo, ku kaloo isaguna leh Qadan dhiloy qabxadeey. Maxay dee rag wada caytamaya oo wixii SC dii xidhan.
Dameertay xidhnaayeen ku sawirnayd calankii dameerta.
Daba hooyada ilaa iyo haddaba hooyo hortay dhegeyso war. Horta maamo qaran baa tahay, maamo maanta lagu sheegi kara ma tiid. Maamo reerkaa aad ka dhalatay naga kaa xigaa ma jirto. Reer Somaliland meeshay joogaan, ama TikTok ha ahaato ama ahaato dalkiiba, ciddii meel adiga kaa soo mara waa laga jawaabaya. Haddana nahay gaar ahaan reer TikTok ama dee suweer awalkaan ahay, maamaano gaagaabahay kama daba hadhayaba. War Dhulbahantow, maamadayba soo dhawey ee soo gasheen soma caawa. Haddaba bacda 2 saacadood kabacdi Dhulbahanta oo isdiyaariyay. Ilaahay idinkii saaradii ama idiin shisheey. Maamada ha taamanina, dhilooyin dhilooyin ku dhalay, dhiladiina iyo qabxadkiina iyo kaftada laga waso iyo nuuri naarayay lawasi, waxaasoo dhan baan ka sheekeynaya. Haddaba caawa dhilo kasta oo Dhulbahanta waan ka sheekeynaya, dhilay kastoo ftada laga wasay oo Dhulbahanta waan ka sheekeynaya. Waa iminka waa ilaa 11-kii.